Aamus ma jiro. Afar iyo labaana diiday, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ah yeeshay ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka barakacayaasha Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga lixaad kulankiisa 16aad, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaada Midoobe. Ugu horeyntii, Xildhibaan Cabdiqaadir Baraka oo ka mid ah Guddiga Xuquuqul Insaanka Golaha Shacabka ayaa mudanayaasha golaha la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka barakacayaasha, kaasoo guddiga ku soo daray doodda iyo aragtidii xildhibaanada ay akhrinta labaad ay u jeediyeen guddiga.
Mudane gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Golaha Shacabka waxaa sharaf weyn u ah inuu halkan idinku soo gudbiyo warbixinta akhrinta saddexaad ee sharciyeedka barakacayaasha gudaha si waafaqsan qodobka 90aad firqadiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Mudanayaal, guddiga wuxuu warbixinta akhrinta labaad ee sharciyeedka golaha ka hor akhriyey kalfadhiga lixaad fadhigiisii 15aad ee qabsoomay 21-ka Meey 2025. Guddiga wuxuu dhegaystay talooyinkiina iyo soo jeedintiina ay soo jeedeen xildhibaanada iyo ee ka ra'yi dhiibtay akhrinta labaad, wuxuuna halkan idinkula wadaagayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee guddiga uu soo diyaariyey. Waxayna yihiin: cutubka koowaad qodobkiisa saddexaad firqadiisa 10aad waxaa lagu soo daray xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Cutubka saddexaadna waxaa lagu soo celiyey sidiisa hore oo ahaa mas-uuliyadda iyo ilaalinta iyo taakulaynta, waxaana la tiray waajibaadka meeshay ku qorneed, waxaa lagu bedelay mas-uuliyadda.
Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka ayaa cod geliyey hindise sharciyeedka, iyagoona markaas ogolaatay 136 xildhibaan. Afar xildhibaan ayaa diiday, ma jirin xildhibaan ama qof uu ka aamusay kulanka inta uu joogay, sida uu sheegay Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir gudoominayay.
Kooramka guud ahaan waa 140. Aamus ma jiro. Afar iyo labaana diiday, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Waana mahadsantihiin.
Dhanka kale, mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cod u qaaday hindise sharciyeedka dad-dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah, waxaana ogolaatay 136 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaana diiday, shan xildhibaan way ka aamustay, sida uu sheegay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaada Midoobe. Ugu dambeyntii, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaada Midoobe oo kulanka soo xiray ayaa ka hadlay arrin ay xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen, taasi oo ku aadaneed golaha inuu dhaqaalo ku taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab ee gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan dagaalka sida xooggan uu ku socdo. Waxa uu gudoomiyaha uu sheegay in arrintaasi guddi loo saari doono, kaasoo ku shaqeyn doono xalka iyo qaabka markaas loo taakuleynayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab.
Guddigaan saarayna, guddigaas waxay noo soo diyaarinayaan barnaamij noo soo diyaarinaya, hataa xildhibaanka shaksiyan aniga.